Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka iyo gaarka Zakariya Cabdi oo kaga bogan kartiin macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha sportska, fanka iyo sidoo kaleeto wixii caalamka laga hadlay markaas, gaar ahaan arrimaha bulshada. Mar walba waxaan u taagana xog xaqiiqa inaan idinla wadaagno iyo sidoo kaleeto madadaalo asluub ku dhahan. Waxaa muhiima in aan kala war qaadano, sidoo kaleetana wixii talooyin mar walba idinka qaato. Fadlan channelkayga subscribe saar, sidoo kalena gambalalka riixo si aa urur committee. Habeen wanaagsan saaxiib yaal, kuna soo dhawaada xubinteena heed caawiya kooxda maxaa ka cusub oo ku eegi doona waxyaabihii ugu dambeeyay sportska ee xiisaha gaarka leh. Waxaan marka koowaad ku bilaaban doonaa shabakada Sport iyo sidoo kaleeto Mundo Deportivo. Waxay isla qorayaan in kooxda Barcelona ee wadahadal toos la furtay ciyaaryahanka Boortaqiiska garabka bidix kaga ciyaara Borussia Dortmund, ninka lagu magacaabo Raphael Guerreiro. Barcelona ayaa suuqa ka baadigoobaysa ciyaaryahan la tartami kara Jordi Alba ama lagu nasin karo, maadaama Alba uu yahay daafac garabka bidix ee dabiiciga sida badan ciyaaryahankan la adeegsado. Ninka lagu magacaabo Raphael Guerreiro qandaraaska uu Dortmund kula jiro waxaa kaga harsan 12 bilood oo qura, diyaarna uma ahan qandaraaska inuu kordhiyo. Saa darteed Barcelona waxay u arkaan fursad dahabi ay gacanta inay kusoo dhigaan ciyaaryahan Raphael Guerreiro, kaasi oo Dortmund ay ku doonaysa lacag gaaraysa 25 milyan oo euro. Sidoo kale 2016 inta uusan dooranin kooxda Dortmund Raphael Guerreiro, waa isku dayeen Barcelona inay soo qaataan, balse markaas ay u suurageli waaysa. Haatan ayana bartilmaameed ka dhigan doonaan Barcelona. Markii la fiiriyay gudaha Bundesliga Jarmalka, sidoo kale waxay ka baadigoobeen David Alaba, laakiin gacanta way kusoo dhigi waayeen, maadaama kooxda Bayern Munich ay ku doonaysa ciyaaryahankan in ka badan 60 milyan oo euro iyo mushaaraadkiisa oo Alaba aada u sarreeyo. Sidoo kale Barcelona waxay heli kartaa dooqyo ee lacag la-aan ku heli karto. Waxaa kamid ah Filipe Luis oo Atletico Madrid fasaxday iyo Alberto Moreno oo Liverpool fasaxday. Waa ciyaartooy kale oo heli karaan, laakiin haatan Raphael Guerreiro ayay bartilmaameed ka dhiganayaan. Paul Pogba maxaa kasoo kordhay fiidkan? Haddii aan fiirino shabakada ABC iyo sidoo kale Express, waxay qorayaan Pogba inuu qaadan rabo hanaankii uu qaabka darnaa inta uu professional player yahay. Pogba wuxuu rabaa inuu kooxda Manchester United u geeyo warqad uu ku dalbanayo in la fasaxo. Waa wax iska caadiya, waa xeerka ciyaartooyda qaarkood ee maraan transfer request letter, inay geeyaan warqad codsi ay kooxda ugu sharxayaan danahooda gaarka iyo ambitionkooda. Sidaasna wuxuu u sameynaya kooxda Real Madrid inuu ku biiro. Laakiin Pogba intaas kuma ekaan doono. Haddii warqadda uu maamulka Manchester United u geeyo looga soo jawaab celin oo annagan kuu baahan nala joog, wuxuu sameyn doonaa gebi ahaanba waxa la dhaho qaadacaad. Tababarkana ma imaan doono, kooxdana uma ciyaari doono, sidoo kaleetana ma imaan doono xitaa pre-seasonka oo bilaaban doona bartamaha bisha July. Waxaa lagu balansan yahay laga bilaabo toddobaadka koowaad bisha July in ciyaartooyda Manchester United ee ku maqan xilliga xagaaga fasaxa kooxda dib inay ugu soo laabtaan. Laakiin Pogba waxaa la ogaaday inuusan soo laaban doonin ilaa laga ogolaanayo ku biiritaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Real Madrid ayaan ciyaaryahankan aad u dooneyso. Real Madrid waxay qorsheynayaan kaliya 125 milyan oo euro Paul Pogba inay kusoo qaataan, halka Manchester United xitaa haddii ay ogolaadaan Pogba inay gadaan in waxay ku iibin doonaan kaliya 180 milyan oo euro. Culayska kale ee jira waxay tahay wakiilka Paul Pogba, Mino Raiola, asigana wuxuu doonayaa 22 milyan oo euro nadiif inuu jeebka ku rito. Saa darteed waa culays marka complicated waaye. Unitedna 180 ay rabaan nadiif ah, Mino Raiola wuxuu rabaa 22 milyan rabaa. Real Madrid 125 ka badan bixin inay leeyihiin. Marka waxay noqon doontaa xagaa dheer oo la jiidi doono. Laakiin Pogba wax kasoo socda wax wanaagsan maaha. Ninba hadduu leeyahay aniga kooxda uma ciyaari doono, waxaan sameyn doonaa gadood, asiga uun ku fashilmi doono. Dhinaca kale haddaan fiirino shabakada Marca, waxay qoraysaa, daawadayaasha qiimaha badan, in kooxda Real Madrid ciyaartooyda kale eh Lucas Vazquez iyo sidoo kaleeto Brahim Diaz in amaah lagu diri doono. Labadan ciyaaryahan Zidane maamulku wuxuu u sheegay inuusan u baahnayn kana maarmo. Sidaa darteed ciyaartooyda aan ka dhawaajinay, Vazquez iyo sidoo kale Brahim Diaz, waxaa loo sheegay inay raadsadaan kooxay amaah ugu biiri karaan. Madrid ma rabto inay labadan ciyaaryahan iibiso, waxay rabtaa oo keliya amaah inay ku dhiibto. Lucas Vazquez kooxda Inter Milan bartilmaameed ka dhiganaysa, waxay diyaar yihiin xataa ilaa iyo 30 milyan euro inay ku qaataan. Laakiin culayska jira waxay tahay kooxda kubadda cagta Real Madrid inay fasaxda ma rabto, toos uma iibinayso, waxay rabaan inay amaah ku dhiibaan. Sidaa darteed haddii Vazquez uu baxayo, amaaha lagu bixinaya si lamida Brahim Diaz oo ay 12 bilood kahor kasoo qaateen kooxda kubadda cagta Man City. Wiilkan chance uu ku ciyaaro heli waayo, asagana markiis amaah lagu bixin doono. Waxayna u badan tahay gudaha La Liga Spain inuu joogi doono. Romelu Lukaku wuxuu ka carooday sida kooxdiisa Manchester United ula dhaqmayso. Ciyaaryahankan gebi ahaanba waxaa laga saaray astaanta Manchester United ama ciyaartooyda lagu suuq geeyo wejigooda, sawiradooda, sababtoo ee Lukaku marnaba laguma darin sawirada lasoo bandhigay Premier League ee Manchester United kalendarkeeda. Toddoba bil kasta kulamada ciyaaraysa kama uusan soo muuqanin, si lamida maaliyadda xayeysiimaha la sameynayo xagaagan kama soo muuqanin. Waa laga tashta. Marka ninkan asna wuxuu sameeyay Inter Milan oo heshiis 5 sana la gaaray, sanadkan wuxuu ka qaadan doonaa 7 milyan iyo bar oo euro. Laakiin Manchester rakate wadan waxay dhahaan anaga 80-ka milyan ee pound kaa soo bixinay ayaan kugu rabnaa inaan ka helno. Waa almost 90 milyan lacagta euro iyo ka badan, halka Inter Milan.
Indhaha inay isku qabtaan rabaan inay bixiyaan rabaan 70 milyan oo euro. Marka Lukaku wuxuu leeyahay Manchester si ay la dhaqmayaan si professionalism ma ahan. 26 jirkan wuxuu maamulka United ka dalbaday in rakaatada laga daayo oo rabitaankiisa loo fuliyo, kuna biiro kooxda kubadda cagta ee dabcan Inter Milan oo aad u dooneyso. Dhanka kale, kooxda Liverpool markaan fiirino, macalinka Jurgen Klopp waxaa laga soo xigtay inuu keeni doono bedelada Alberto Moreno iyo Daniel Sturridge, sida dabcan uu xaqiijiyay ninka lagu magacaabo ciyaaryahankii hore kooxda Liverpool ee lagu magacaabo Neil Miller oo la hadlayay Express ayaa wuxuu sheegay in Klopp uu xaqiijiyay inuu keeni doono bedelada Daniel Sturridge, Alberto Moreno. Labadaas ciyaaryahan Liverpool way iska fasaxeen, qandaraaskoodana wuu dhacay. Sidaa darteed Klopp wuxuu leeyahay waxaan kooxda kusoo kordhin doonaa daafac garabka bidix oo dabcan la tartami kara ninka lagu magacaabo Andy Robertson iyo weeraryahan dheeraad oo dabcan kooxda caawin karo si ay u noqoto awood ahaan kooxda Liverpool naadi isdheelitirto. Si lamid macalin Klopp wuxuu ka dhawaajiyay in ciyaartoyda kale ee Naby Keita, Adam Lallana, Alex Oxlade-Chamberlain uu wax weyn ka filan doono xilli ciyaareedka dambe, gaar ahaan xagaaga pre-seasonka, inay Liverpool la qabsadaan, xilli ciyaareedka dambena ay ka mid noqdaan ciyaartoyda shaxda kood u dagaalami karaan, maadaama Fabinho, Wijnaldum, Henderson, Milner ay kaalintooda si aan caadiyan u qaateen. Macalinku wuxuu leeyahay Lallana iyo Keita iyo Chamberlain waxaan ka rabaa xilli ciyaareedka dambe inay u dagaalamaan qadka dhexe. Intaas aan kaga gudubno. Haddii aan fiirino Frank Lampard, arrinkiisa asigana wuu isku cakiran yahay. Sidaa darteed kooxda kubadda cagta Derby County waxay dhaheen macalinkan anaga nala sii joog, contractigaaga aan kusii dheeraano. Sidii Sky Sports ay xaqiijinaysa, Lampard iyo Chelsea wadahadal ayay galeen, laakiin Derby County wax official dalab rasmi ah dhanka Chelsea ma uusan kaga imaanin. Sidaa darteed Sky Sports waxay ogaatay Lampard oo qandaraaska uu kula jira Derby County dabcan ku eg ilaa iyo June 2021, waxay u bandhigeen sanado dheeraad inuu saxiixo ama contractiga uu kordhiyo. Lampardna weli ma uusan ka hadlin. Marka Derby County waxay leeyihiin haddii Chelsea aysan dalab rasmi kusoo bandhigin, fadlan anaga nala sii joog, contract aan ku dheeraynaa. Derby County waxay diyaar u yihiin Chelsea inay kala xaajoodaan arrinka Lampard, waa haddii ay bixinayaan 4 milyan lacagta ganiga sterlinka. Lampard heshiiskiisa waxaa ku xeendaaban haddii ay soo dalbato koox kasto 3.5 milyan oo lacagta ganiga sterlinka ayay iska bixinaysaa, balse koox Champions League ciyaaraysa hadday soo dalbato adeega Lampard waa inay bixisaa 4 milyan lacagta ganiga sterlinka. Chelsea-na waa koox Champions League ciyaarayso, sidaas ayaa dabcan lacagta looga qaadi doonaa. Waxyaabaha kale ee maantadan jiro sidoo kaleetana daawadayaal badan soo weydiiyaan dabcan taraxaad inaan ka siiyo waxaa kamid ah sidee Virgil van Dijk dabcan loogu doortay ciyaaryahanka ugu xawaaraha badan UEFA Champions League ee dhawaan soo idlaaday, maadaama ay joogaan ciyaartoy ka orod badan, Van Dijkna orod ma lahan, sidee suurtagal ku tahay? Marka waxaa si rasmi daraasadan loo soo saaray, waana xaqiiqo, Van Dijk ayaa noqday ciyaaryahanka ugu xawaaraha sareeya UEFA Champions League dhawaan soo idlaaday, ayadoo ay joogaan Gareth Bale iyo Kylian Mbappe, Leroy Sané iyo Raheem Sterling iyo ragga xawaaraha looga haray. Haddaba sidee ku dhacday? Waxay ku dhacday, daawadayaal, fahamka waxay tahay speedka markii laga hadlaa loolama jeedo ciyaaryahan maanta dhan iska orda. Waa la ogyahay dabcan Sane iyo ragga aan ka sheegnay, Bale iyo Mbappe iyo Sterling, Van Dijk orod kuma dhamo, laakiin waxaa jira halbeeg cabir la saaray ciyaaryahanka daqiiqada gudaheeda garoonka imisuu ordi karaa. Van Dijk wuxuu sameeyey dhacdo la yaab leh semifinaalihii Champions League lugta koowaad ee Liverpool iyo dhex martay Barcelona ee Camp Nou ka dhacday. Daqiiqadii 92aad Van Dijk waxaa loo diiwaan geliyey xawaare uusan ciyaaryahan competitionka Champions League ka sameynin. Kubad weerar celis aheyd oo Liverpool koorna aaday ayaa dabcan soo qaldeen Liverpool. Markii lagu helo weerarkaas oo halis tahay, Van Dijk orodka uu kasoo bilaabay bokiska Barcelona ilaa uu kasoo galo bokiska Liverpool wuxuu sameeyey xawaarihii ugu sarreeyay ee dhacdadaas ciyaaryahan ku sameyn kara Champions League. 94.5 kilometer per hour ayuu jaray dhacdadaas. Sidaasuna wuxuu ku noqday marka competitionka Champions League ninka ugu orodka badan. Waxaan filaya in la fahmay orodka maaha garoonka in lagu wareegsado, laakiin waa single event, hal dhacdo iyo ciyaaryahanka siduu u tilaabsan kara. Marka box to box Van Dijk wuxuu tilaabsaday 34.5 kilometer per hour uu tilaabsaday, waana halkaas kulana lagu qiimeeyey. Champions League dhan marka la ciyaaro, ciyaar kasta la fiiriyo 90 minute, waxaa laga wadaa ciyaaryahan marka dhacdadaas oo kale ama single event ku ordi kara hal mar 94.5 kilometer per hour. Waxaa kusoo xigay dabcan ninka lagu magacaabo Leroy Sané oo asagana 0.1 kilometer per hour kaliya la dheeraaday. Aan fiirina marka shanta ciyaaryahan Champions League xilciyaareedka dhawaan soo ilaad ugu orodka badnaay. Van Dijk ugu orod badnaa, 34.5 kilometer per hour oo orday ciyaartii dhex martay Barcelona iyo Liverpool. Waxaa ku xigay Leroy Sané oo 34.4 kilometer per hour orday ciyaartii dhex martay Man City iyo TSG Hoffenheim heerka guribada ahayd. Si lamid ah ninka lagu magacaabo Nemanja Radonjic oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Red Star Belgrade ayaa wuxuu orday 34.2 kilometer per hour kulan RB Salzburg Red Star dhex maray, oo weliba wuxuu ku dhex maray qualification ku dhex maray ama reebka u ahay. Kyle Walker oo Man City asagana ciyaartii dhex martay Man City Spurs wuxuu orday 34.2 kilometer per hour uu orday single event, hal dhacdo oo la diiwaan geliyay. Gareth Bale wuxuu orday 38.8 kilometer per hour ciyaar dhex martay Real Madrid iyo Roma. Waxaan filaa marka asxaabtii wax badan iga soo weydiisay su'aalahaas ku aadanaa Van Dijk sidoo ku noqday ninka ugu orodka badan Champions League inay fahan ka helaan. Orodka fakataxta maan hal mar la wada orda maahane, waa dhacdo oo gaar oo la cabiraya garoonka qofka la fiirinaya 90 minute kaas socdo, ciyaaryahankan muxuu jari karaa xawaaraha. Van Dijk marka sidaas ku guuleystay.
Kooxda kubadda cagta Arsenal haddaan fiirino maxaa ka cusub, waxaa laga diiday dalab 14 milyan pound ay ka gudbiyeen ciyaaryahanka 21 jirka ee lagu magacaabo Alex Claude Maurice oo uu ciyaara kooxda Lorient oo heerka labaad Ligue 1 Faransiiska ciyaarto. 14 milyan pound ay ka gudbiyeen wiilkan garbaha ka duulay 21 jirka ah, waana mid ka mid ciyaartooyda ugu bandhiga wanaagsan ee Gunners-ka dhawaanahan soo maray, laakiin waa laga diiday dabcan sida haatan muuqato, oo waxaa la dhahay Arsenal lacagtan naguma filno, ka badan la imaada. Arsenal waxay ku qasban yihiin qiimaha inay sare usii qaadaan, haddii kaleeto culays kale lasii kulmi doonaan, sababtoo ah ciyaaryahankan waa mid ka mid ciyaartooyda aadka loo doonaya, xitaa West Ham ayaa doonaysa iyo kooxo fara badan. Marka Arsenal 14 milyan waa ku yartay kooxda Lorient, u badiyay lacagta si ay gacanta ugu soo dhigtay ninka lagu magacaabo Claude Maurice oo xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday 14 gool ka dhashay 35 kulan oo ka ciyaaray horyaalka heerka labaad ee Faransiiska ah. Kooxdiisana waxay ku doonaysaa Lorient lacag gaaray 18 milyan pound ku doonaysaa. Waxyaabaha kale ee xiisaha leh jira waxaa kamid ah Man City ayaa kalsooni ku qabtay ciyaaryahan Rodri inuu ayaga dooran doono, way ku qaadan karaan 62 milyan oo pound. City lacagta way diyaarisay mar hore sida Daily Mail ee qorayso. Kaliya kooxda Atletico Madrid waxay ciyaaryahankan siisay chance ee go'aan gaar mustaqbalkaaga ciyaareed: ma annagaa nala joogay qandaraaskan ku dheereynaa, mise Man City aadee, mise Bayern Munich ayaa aaday? Marka City waxay rajeynayaan jawaab celinta uu Rodri la imaan doono inuu ku dooran doono kooxda Man City. Rodri July 2018 Atletico Madrid wuxuu kaga soo biray kooxda Villarreal, waa 22 jirkaasi oo xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaa 35 kulan u ciyaaray La Ligaha kooxda Atletico Madrid. Xulka Spain dabcan wuu ka mid yahay oo ilaa haatan lix kulan xulkiisa u ciyaaray, bishii Maars 2018 xulkiisa loogu wacay. Waxyaabaha kale caawa jira waxaa ka mid ah agaasimaha cusub ee kooxda Paris Saint-Germain Leonardo ayaa wuxuu ka dhawaajiyay inuu Donnarumma iyo Milinkovic Savic Serie A Talyaaniga ka keeni doono, awoodda kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain uu sare u qaadi doono. Donnarumma waxay ku heli karaan kooxda Paris Saint-Germain 60 milyan oo euro, halka ciyaaryahanka lagu magacaabo Sergej Milinkovic Savic ay diyaariyaan dalab 75 milyan oo euro iyo sidoo kale 5 sano inay ka saxiixaan, sanadkan ay siiyaan 5 milyan oo euro. Balse Lazio waxay sheegeen marnaba inaysan hoos u dhigi doonin qiimaha 120 milyan ee euro ciyaaryahankan ay ku doonayaan. Waxyaabaha kaleeta caawa Faransiiska jira waxaa kamid ah shabakada L'Equipe iyo sidoo kale midda kasoo baxda Catalanka ee Mundo Deportivo waxay isla xaqiijinayaan in Juventus ay ku guuleystay saxiixa Adrien Rabiot ee Paris Saint-Germain qandaraaska kula jira ku egay 30-ka bishan June. Rabiot waa ciyaaryahan free ah, wadahadalkii Juventus ee la galeen wuxuu kusoo ilaaday guul. Waxaa la rajeynayaa maalmaha nagu soo foola Juve si rasmi ugu dhawaaqay saxiixa ciyaaryahanka lagu magacaabo dabcan inay ku guuleysteen Adrien Rabiot. Manchester United oo muhiim u ah daafac inay hesho markaan waxay watanimad ka dhiganayaan ninka lagu magacaabo Issa Diop oo daafaca dhexe kaga dheela kooxda kubadda cagta West Ham United, waxayna u gudbin doonaan dalab 45 milyan oo pound iyo ciyaaryahan ay isugu darayaan sida Sky Sports ay qortay. Laakiin West Ham United waxay sheegeen laacibkan inay ku doonayaan 60 milyan lacagta ganiga sterlinka. Diopna wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda West Ham United, 38 kulan xilciyaareedka dhawaan soo idlaada waa dheelay, 22 milyan waxay kaga soo qaateen xagaagii hore kooxda kubadda cagta Tolo West Ham United. Marka United markaan Issa Diop aaday. Dhinaca kale Gabriel Jesus asigana wuxuu ka dhawaajiyay asiga iyo Sergio Kun Aguero inaysan marnaba ka taginin kooxda Man City, xilli ciyaareedka dambena kaalintooda ay qaadan doonaan, sidoo kalena ay yihiin laba ciyaaryahan oo muhiim ah oo dabcan kooxdan caawin karaan. Daawadaasha qiimaha badan, intaasan kusoo idlana xubinteena caawiya kooxdaada maxaa ka cusub. Fadlan qodobadii aan soo jeediyay midkii kusoo jeedo commentiga ay ka dhiibo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga subscribe saar, sidoo kale like iyo share tan kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.